Guddidii dhexdhexaadinta iyo xukuumadda Somaliland iyo jabhadda uu hogaaminayay Korneyl Siciid Cawil Jaamac Caare oo maalintii shalay ahayd kala wareegay taliyihii ciidanka jabhaddaasi Dulmideeda ayaa maanta si rasmi ay guddidu ugu wareejiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo madaxda saro ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Waxaana munaasabad ballaaran oo ciidankaasi lagu qarameynaya lagu soo bandhigay deegaanka Karinta oo 19 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Ceerigaabo. Waxaana xafladaas oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciidamadii jabhadda iyo weliba gaadiidkooda dagaal. Waxaana halkaasi
Maanta waa maalin weyn oo laga shaqeeyey nabadda, si rasmiya ugu biiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ciidanka iyaga iyo cududayadaba aanu isla dhinac taagno Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dalka yaga iyo dadka yagaba aanu kula noolaano nabadgelyo iyo waxqabad.
Ugu horeyntii hadallaa soo dhaweyna ka soo jeediyey amaayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji.
Mahadnaqaya marka koowaad Jenaraal Caaraan u mahadnaqaya oo naga aqbalay hawshan aynu halka isugu nimi, nabaddan aynu halka ku fadhino. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Waxaa maanta kubaddu taallaa dhinaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nala odhan jiray waddadiinnu waa xidhan tahay, mashruucii waa idinka bedelaynaa, dekeddii idinkaa xidhay, mashaariicdii idinka ishortaagay. Annagu furray, xaggayaga waa ka dhammaatay, annaga xaggayaga waa ka dhammaatay. Hadday dib u dhacdo dowladdaa u qoolan, iyadaana ku ceebaysan. Sidii ballantu ahayd ee madaxweynuhu nagula soo ballamay ee dowladda sare nagula soo ballantay, haddii halkaas furanto mashaariicdii waa bilaabmaysaa weeye. Mashaariicdii baanu sugaynaa. Waxaa ugu horraysa waddada Tabca iyo dekeddii Maydh biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa guul iyo horumar iyo khayr baan filay sanadkan cusub. Haddii annaga wax nala saari jiro, nala odhan jiray nabadday hor taagan yihiin, nabaddii halkaasay taallaa, waa dhammaatay. Ciddii dambe nabadda farafaraysa dee iyadana halaga markaa aan isugu nimaadno.
Degmada Maydh iyo waddadeedii dadka waxaan u sheegayaa inay tahay dal hodana una baahan in la maal gashado. Waxaan cid walba ku boorinayaa insha Allahu biidmillaahi kariim inay soo maalgashan doonaan. Warka farxadda lehina waxa weeye arrinkii dekedduna wiiggan buu inoo bilaabmi doonaa.
Ku hadlaya afka magaca guddida nabadaynta heer qaran ee ay ka mid yihiin wasiirada, shan wasiir iyo la taliyaha madaxweynaha ee Waran Cadde iyo intayada halka joogta intaba, waxaannu leenahay waxaannu maanta idinku bushaaraynaynaa intiina naga maqani nabaddii adkayd ee laga cabanayay ee laga baqayay inaannu maanta soo afjarray oo ay halkaa fadhido. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waana kaa Ceergaabana waa taa wixii xaggaaga jira.
Hadda laga bilaabo annagu waxaannu ciidankii aanu dhexdhexaadinta ka ahayn ee jabhadda ahaa ee korneylku nagu wareejiyey, waxaannu ku wareejinaynaa sidii taliyihii ciidanka jabhadda ee halkan ka hadlay uu yidhi, iyana hadday nala qaateen, annana waxaannu la qaadannay halkii aannu u wadnay inaannu gaadhsiinno oo aannu ku wareejinayno maamulka gobolka iyo ciidamada qaranka ee halkan jooga oo wakiilka ah dawladdii. Waxaannuna ku wareejinaynaa annagu ilaa gobol baannu joognaaye guddoomiyihii gobolka oo matelaya qaranka u matelaya halkan iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaannu leenahay guddoomiye naga guddoon, waxaannuna daba socodsiinaynaa wixii xileenna saaraa, ama inamadu ha noo dhiibaan ama annagu aanu garanno ama aannu dawladda kula soo ballanno, wixii qorshe ahaana waa noola socdaa.
Waxaynu dadweynaha reer Somaliland iyo xukuumadda labadaba u caddaynaynaa maanta inay waddadaasi barraxan tahay oo cid dambe oo joogtaa jirin, wax looga hakadaana aanay ool ee ay u barraxantay shaqo kasta oo qaranku ka qaban lahaa iyo mid kasta oo dadweynuhu ka fushan lahaa iyo cid kasta oo caafimaad iyo dan ka lahayd ee ay ka xidhnayd. Waxaynu u caddaynaynaa inay u barraxan tahay. Taasina waa intaa. Ciidankan halkan aynu ku wareejinayno iyo kuwa hadhayba waxay u soo diyaargaroobeen oo halkan u fadhiyaan inay ka qayb noqdaan ama ka qayb galaan ciidamada qaranka Ee kala duwan, bilayska, milatariga, ciidanka badda, immigrationka iyo wixii la midaba.
Iyo waayeelkii hawshaa ka soo shaqeeyey inaan ku bogaadiyo guusha qaran ee ay soo hooyeen. Waxaana leeyahay oo qaranka Somaliland u sheegayaa fursaddaa inaan la dayicin ee laga faa'iideeyo. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo aan isleeyahay si xigmad leh buu u maamulay. Haddii aan badhasaabadii ka horreeyey oo fududaa ay joogi lahaayeen, aan isleeyahay waabay nagu qarxi lahayd.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Somaliland waxay leedahay cadow fara badan oo doonaya meelo badan oo doldoloosha oo ay ka soo galaan. Maanta waxa weeye marka ay arkeen fadhigii ugu horreeyey ee uu maanta ciidanka qaranka iyo madaxda gobolka Sanaag ay nagala wareegayso, oo waxa weeyaan maanta ayay jabtay. Dalkeenna waa wada difaacanaynaa, innagana waxaa laynooga baahan yahay maanta ciidankaa aanu wareejinaynaa ee ugu horreeyaana waa inay difaacdaan dalkooda.
Waxaan ku soo ururinayaa ciidamada annagu shalay baanu la wareegnay, janankii nagu hogaaminayaa nagu wareejiyey. Annaguna maanta waxaanu ku wareejinaynaa qaranka iyo dowladda iyo madaxda halkan fadhida. Waxaan u soo jeedinaynaa madaxda halkaa fadhidaa maanta ee na kala wareegaysa ee dowladdii sarena wakiilka kay, raggaa aanu ku wareejinayno laba qaybood bay ka mid yihiin. Marka hore waa rag mujaahidiintii ururka SNM ee dalka u soo halgamay. Marka labaadna waa rag ciidamada qaranka ka mid ah. Intaasiba cadaalad darro ayaa raggaa dabadda u saartay. Waxaanu leenahay ragga madaxda xilka maanta haya, waxa weeye cadaalad darrada ciidankaasi ka baxay ka biiya. Kuwa jooga iyo kuwa aanu soo xaraynay labadaba waxaanu idin farannaa inaa cadaalad darrada ka ilaalisaan ciidamada iyo qaranka.
Aqbalay iyo janankii hogaaminayey, waayeelkii nabadda 6da bilood u fadhiyey baan aad iyo aad iyana u hambalyaynaynaa. Halkan aan uga mahad celinaynaa sida fiican ay u aqbaleen ciidankaasuna. Waxaanu leenahay waa guutadii Khaalid bin Waliid xukuumadda lagu wareejinayaa maanta. Waar cadaaladda ha loo qaado oo waxaan ku yidhi kor ha loo dallaco, ciidamada ugu horreeya ciidamada ha noqdeen.
Oo dhan ciidanka maanta waanu qaramaynaynaa. Mas-uuliyiinta qaranka waxaan u sheegaynaa, ilaa madaxweyne ilaa taliyaha ciidamada, taliyayaasha ciidamada, ciidanka qaranka oo dhan rag wuu ka qayb qaadanayaa, militariga, booliska, asluubta, badda, sidii hore loo sheegay. Ciddii kale ee markaa xirfad leh ee shahaadooyin haysata ee doonaysa in shaqaalo kale ay noqotona, iyaguna waxa weeyaan waa loo diyaar baa loo yahay, iyana way diyaar garoobayaan. Qaramayn baa la yidhaha, qaramayntu nooc walba way yeelataa. Qarameyntaasaa u diyaar garoobaysaan. Dowladdana waxaanu leenahay qarameyntaasaa idinkuna aa fulinaysaan haddii Ilahay nafta inoo daayo. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Muster Tiimbaro oo imika dabadeeda fadhiya, Jenaraal Saleebaan, Korneel Faysal Cabdi Bootaan, inamadaa waxaanu doonaynaa inaad soo dhoweysaan. Raggaasu soo dhoweyn buu idinka baahan yahay, raggaasu ilaalin buu idinka baahan yahay.
Waxaana halkaasi hadallada soo dhaweynaya hambalyaha kasoo kala jeeday taliyayaasha ciidamada kala duwan ee badda, bilayska, asluubta iyo weliba ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag iyo afhayeenka guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Gaashaanle Sare Cabdi Cabdilaahi Xasan, iyo abaanduulaha labaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Sare Salebaan Bare Xasan.
Waxaan ammaan badan siinayaa raggaa gartay ka maqnaa meeshoodii ee gartay inay ka maqan yihiin qarankooda ee waxay tabanayeenba yidhi waxaynu la tegaynaa meesheennii. Mahad badan baan u jeedinayaa. Waxaana leeyahay waa helaysaan wixii idinka maqnaayay waxaad tabanayseenba. Waxaynu ku dhammaynaa gacmo jira hoos baa loo maydhaa. Waa idin soo dhoweynaan runtii.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa jabhadda halkan fadhida ee go'aansatay ee maqashay xukuumaddooda u soo laabatay, garatay inay qarankaasi inagu wada filan yahay. Waa yeelkaa maqashay halka fadhida. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, gacmo furanna waa idinku soo dhoweynayna.
Ma hadda kale waxaan u jeedinayaa jabhaddan ku soo biirtay ciidamada qaranka ee guddidii maanta ku wareejisay ciidamada qaranka. Iyagana waxaanu ku soo dhowaynaynaa ciidamada qaranka inay ka soo qayb galaan. Gaar ahaan waxaan u soo dhowaynayaa kuwa ku soo biiri doona asluubta, si gaara ayaan u soo
Ciidanka uu hogaaminayey taliya Caare aad baanu u soo dhoweynaa, waxna kala hadhi mayno. Wixii dhinaca iyaga ah ee aanu xukuumadda wakiilka uga nahay waanu ka dhaliil tiraynaa.
Haddeerna waa isu nimi, waa idin soo dhowaynaynaa. Saaxiibbadayaa tihiin, walaaladayaa tihiin, garabkayagii baa tihiin, idinkama maaranno. Innaguna haddii tabasha dhacdo, tabashada waa isu dulqaadanaynaa ee aynu isu samiro.
Wixii jirana hoos baynu soo odhan doonnaa insha Allah. Wixii u baahan in laga howlgalana hoos baynu uga wada hadli doonnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin odayaasha iyo wafdida uu hogaaminayo Suldaan Cabdiraxmaan ee hawsha badan geliyey, ee suldaankii guud ee Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani uu maanta inaga xanuunsaday. Ilaahay isagana caafimaad ha siiye. Aad iyo aad iyo aad baan odayaashan u boorinaynaa. Guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, guddoomiyaha degmada Karinka oo aan hadalkayga ku celcelinayo, Maxamed Ducaale.
Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, qarankiinnii ku soo dhowaada, ciiddiinnii ku soo dhowaada, calankiinnii ku soo dhowaada, ciidamadiinnii qaranka ee kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhowaada. Waxaan leeyahay shalaytana waynu wada ahayn, waa naga cadhooteen oo muddaa naga maqnaydeen. Maanta haddaad noo soo noqoteen oo aynu isu nimi, qarankiinnii iyo calankiinnii iyo ciiddiinnii oo awalba aad joogtay eedaan dibadda uga bixin baa maanta dib ugu soo noqoteen. Waa idin soo dhoweynayna.
Waxaan maanta ka guddoomayaa guddigii nabadaynta iyo maamulkii gobolka oo hawshan gacanta ku soo hayey ciidankan horteenna fadhiya oo infantariga iyo tiknikada leh oo aannu hadda kadib ku dhiqi doonno shuruucda ciidamada, iyaguna ay heli doonaan xuquuqdii ay ciidamadu lahaan jireen oo aanaan waxba maaragtay muxuuha ka nusqaamin doonin oo la mid noqon doona ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi soo gunaaday barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro maanta ku tilmaamay maalin taariikhi oo usoo hoyatay ummadda Somaliland.
Waxaan idiin ballan qaadayaa anoo ku hadlaya magacayga iyo ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aan anigu calanka usdan kaga wakiilka ahay gobolkan, in waxa la yaalay wixii tabasho ah ee aynu daweyn karro aanu daweyno. Waxaa maanta ka mid tihiin ciidanka qaranka Somaliland, ma aha ka militariga oo qura, bilayskaa ka mid noqon doontaan, asluubtaa ka mid noqon doontaan, kabaddaa ka mid noqon doontaan. Waxa la yaalay wixii kale xarfad gaara leh, shibile aqoon lihina, qof waliba meeshu u qalmo ilaa intaynala gaadhiso kaga hadhi mayna, waanu la wadaynaa wax kastoo aad tabanaysaan. Maanta waxaynu ka naxinay waxa la yaaliya wixii nacayb inoogu jiroo dhan way ka naxeen, waynu ka naxinay. Waxaynu ka farxinay waxa la yaaliya wixii jacayl in yar misqaala daratina ha noqotee, waynu ka naxinay, waynu ka farxinay. Farxaddaas yaynaan kala dhimin, aynu ku wadno, aynu ku shaqo tagno, aynu isugu samirno, aynu ku wada shaqayno. Ciidamadii halkaa iyana dhaxantu ku laysay iyo idinkii maanta godkaa ku jiray hoose, labadiinniiba insha Allah saacad dabadeed waxaan rajaynayaa idinkoo isku ciirada inaan wada qayshaan. Noloshuna waxay ku wanaagsan tahay sidaa. Halkaasaynu ka sii wadaynaa, intay naga maqal kalena waynu u yeedhaynaa. Waa mahadsantihiin.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, deegaanka Karin oo ka mid ah buurta caanka ah ee Daalo ee gobolka Sanaag.